Nabadgelyo saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Arbaco, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 24-ka Nofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamkii iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon duufaan laga cabsi qabo inay ku dhufato gobollada ka tirsan Puntland, doorashada laba ka mida kuraasta golaha shacabka oo ka bilaabatay Dhuusamareeb, Puntland oo beenisay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya, shir looga hadlayay amniga oo lagu qabtay degmada Wanlaweyn. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgan oo la wadaag saaxiibadaada page-keenan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelinaya inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay dagaal ka dhacay gobolka Bakool iyo faahfaahino laga helayo. Dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana uu u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Koonfur Galbeed ee degmada Waajid, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku sugan degmada Waajid ayaa waxa ay noo sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dhaawac oo dad rayida ka soo gaaray dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii ay la galeen khasaare lixaadle ay ku gaarsiiyeen. Faysal Cali Waraabe: waan joojinaynaa wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa sheegay in gebi ahaanba la joojin doono wadahadaladii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland oo dhowr jeer qabsoomay. Faysal Cali Waraabe oo la hadlay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada ay dhibaato ugu yimid Somaliland, islamarkaana dad badan ay u fasireen in ay midoobayaan dowladaha Soomaaliya iyo in ay midoobayaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanuu hadalkiisa uu intaa ku daray in dowladihii qorsheynayey in ay aqoonsadaan Somaliland iyo kuwii mashaariicda ka fulinayey ay joojiyeen. Waxa uuna si cad u sheegay in qorshaha joojitaanka wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland loo gudbin doono golaha wakiilada Somaliland. Wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa hakad ku jira 5-tii sano ee lasoo dhaafay, marka ha la reebo hal jeer oo Jabuuti ay ka dhaceen, balse aanan wax natiijo aysan ka soo bixin. Doorashada laba ka mid a kuraasta golaha shacabka oo ka bilaabatay Dhuusamareeb. Waxaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ka bilaabatay doorashada laba ka mid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug. Labada kursi oo kale ah Hob 26 oo ay horey ugu fadhisay xildhibaan Digraan Aadan Absuge, balse la filayo inuu u tartamo kuna soo baxo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, iyo weliba Hob 104 oo uu horey ugu fadhiyey xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka. Kursiga koowaad oo ay doorashadiisa socoto ayaa waxa uu yahay Hob 104 oo uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad, waxaana kula tartamaya Shukri Cali Faarax, halka kursiga labaad ee Hob 26 oo ay horey ugu fadhisay xildhibaan Digraan Aadan Absuge, balse la filayo inuu u tartamo kuna soo baxo Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey. Magaalada Dhuusamareeb labada kursi keliya ayaa maanta lagu dooranayaa, iyadoo ay harsan yihiin ilaa iyo saddex kursi oo kale, kuwa oo guddiga doorashooyinka Galmudug ay horey u sheegeen in la qabanayo doorashadooda. Dhinaca kale, duufaan laga cabsi qabo inay ku dhufato gobollo ka tirsan Puntland. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga cabsi qabaa in duufaan xooggan ay ku dhufato qaar ka mid ah gobollada bari ee maamulka Puntland, kaa oo saameyn weyn reebi karta. Qoraal kooban oo ka soo baxay xarunta qaran ee ka digta halista wadareedka ayaa waxaa lagu sheegay in duufaanada laga cabsi qabo inay ku dhufato deegaanada Caluula, Caafuun iyo Isku Shuban. Dhammaan deegaanada laga cabsi qabo inay duufaanadan ku dhuftaan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin gobolka Bari, Gardafuul, Karkaar iyo Nugaal, waxaana ay yihiin kuwa deegaan xeebeedyo ah. Horey deegaano ka tirsan maamulka Puntland waxaa ka dhacay duufaano ay ka mid yihiin Bawaan 2019, Gati 2020 waxaa ka dhashay dhibaatooyin kala duwan oo saameeyey dad iyo dunyo. Weli Puntland oo beenisay war ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya kadib markii hay-adda qaran ee kadigista halis wadareydka ee hoos timaada wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in goobo ka tirsan Puntland ay kusoo wajahan yihiin duufaano xooggan ayaa waxaa warkaa beeniyey maamul goboleedka Puntland. Hay-adda maaraynta musiibooyinka Puntland ee magaceedu uu yahay Hadma ayaa war ka soo saartay, waxaana lagu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan duufaanada kusoo wajahan maamul goboleedka Puntland. Guddoomiyaha hay-adda musiibooyinka Puntland ee Hadma, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cerow, oo la hadlay warbaahinta ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa sheegay inaysan garanayn halka ay dowladda Soomaaliya ka keentay warkan oo ah mid aanan wax sal iyo raad la lahayn. Annagu ma hayno duufaantaasi, mana garanayno meesha ay ka keeneen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in aysan waxba ka jirin wararkaasi, islamarkaana aanan hadda cabsi laga qabin duufaano, ayuu yiri guddoomiye Cerow. Geesta kale, shir weyn oo looga hadlayay amniga oo ka dhacay degmada Wanlaweyn. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isxaaq Cali Subag, ayaa kulan looga hadlayay amniga deegaanada Wallaweyn la qaatay odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta sidii si wadajir ah looga shaqayn lahaa amniga degmada iyo ka hortagga falalka amni darre ee mararka qaar ka dhaca, kuwa oo ay geystaan Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn ayaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed waxay u gudbiyeen warbixinno la xiriira amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, sidoo kalena baahiyaha ka jira degmada Wanlaweyn. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isxaaq Cali Subag, ayaa faray maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose dardargelinta howlaha lagu sugayo ammaanka iyo adeegidda bulshada. Guud ahaan, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, inta ayaan kusoo afmaraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somaali TV. Warka maanta waxaa idiin aqrinaya anigoo Jimuni. Tan iyo warkankiisa xigan oola kulanta, nabadgelyo.